Wasiirka xidhiidhka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo, Xuseen Saleebaan Dhegaweyne, ayaa maanta ka hadlay arrimaha looga hadlay shirka maalintii saddexaad ka socda magaalada Taleex oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka warbixinaya waxyaabaha shirkan la filayo in ay kasoo baxaan, isaga oo sheegay in looga hadlay waxyaabo badan oo u qabsoomay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadunyaa. Bisha Abril 17-keedii 2013, sidii aanu idiin soo gudbinnay, shirkii wuu noo bilaabmay, wuuna noo socdaa. Si aad iyo aad u caqiiba leh oo wanaagsan buu noogu socdaa. Waxaa noo dhammaaday maanta warbixinihii ay wasaaraduhu bixinayeen oo si aad iyo aad iyo aad dhaxalgal u ah ay wasiiradu u soo diyaargareeyeen iyo shaqaalahoodu, ee lagana bogtay, su'aalo badanna la iska weydiiyey. Ee berrito wixii laga bilaabo, insha Allah, waxaa noo bilaabmaysa inaannu ubucdii shirka aanu gallo oo aanu wixii naga dhinnaa dhammaystirno, iskuna dubaridno hawsha 3da bilood ee soo socota, aanuna wax dhaxalgal ah ummadda reer Khaatumo uga soo saaro. Taasaa xilkayagu yahay, taasaannu ku taamaynaa, taasaannu doonaynaa inay ka soo baxdo, kana soo baxaysa, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Jaaliyadaha Khaatumo ee dibadda waxa aanu ku boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa, halgankii waa socdaa, waxaanuna rajaynaynaa inuu midho dhalo oo si degdega u midho dhalo, in aad dardar gelisaan ee kaalmadii iyo taageeradii siyaasadeed iyo maadiba ee aad ummadda Khaatumo ku taageerayseen, inaad dardar gelisaan, in aad ololaysaan, inaad sare u qaadaan ayaannu idinka rajaynaynaa. Dadkana aanu wacyigelinno, cududeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennuna uu isu tago, inoona midho dhalo muddo kooban gudaheed 3da bilood oo soo socota. Taasaannu idinku boorinaynaa, annana aanu isku boorinaynaa, inshaa Allahu biidnillaahi alkariimna. Wax wanaagsan oo aynu guddigan ku wada farxno ayaa inooga soo baxaya shirka kan. Muddo kooban oo ilaa 3-4 casho gudaheedna waxaanu rajaynaynaa inaannu ku soo gebagabayno oo ku xidhno. Waannu idin salaamaynaa, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa, si kal iyo laabaannu idiin salaamaynaa. Halganku weliba gaar ahaan guuto koowaad, dumarka gaas koowaad, dumarka iyo dhallinyarada labaduba qayb laxaad leh, taariikhda meel bay kaga qoran yihiin, meel wanaagsan oo dheer oo aad u sarraysay kaga qoran yihiin. Halgankiinnii inaad 13 jibaartaan baanu doonaynaa. Annana waxa aad naga taqaaniin in aanan waxba hakran, hakranna mayno, guul baanay ku dambaynaysaa. Ummadda reer Khaatumana meel kastoo ay joogtaba waxaan u rajaynayaa guul, guul, guul ayaanu rajaynayaa. Waad salaamantihiin intayada halka ku shiraysaana, gedigiin salaam baanu idiin soo jebinaynaa.
Isku soo wada duuboo, shirkan ayaa socon doona 7 cisho, lana filayaa inay ka soo baxaan waxyaabo badan oo dadka deegaanku ay. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shoombe,